Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maalintii lixaad dagaallo culus iyo duqeymo ayaa u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Israa'iil waxay wadaa duqeymo aad u xooggan oo ay kaga jawaabayso weerarkii mucjisada ahaa ee Xamaas maalintii Sabtidii ay kaga yaabsadeen ciidamada Israa'iil ee ay ku soo qaadeen magaalooyin iyo deegaano kala duwan oo Israa'iil ka tirsan. Haddaba waxaa soo baxay eedeymo Israa'iil loo jeedinaya oo ku aadan in duqeymaha ugu dambeeya, gaar ahaan kuwa ay ka geysanayso Suuryada Qasa, ay u isticmaalayso bambaanooyin iyo hub kiimika ah oo ay ku jiraan maadada la yidhaahdo phosphorus. Eedan ayaa waxaa jeedisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta. Haddaba maxay tahay maadadan la yidhaahdo phosphorus? Maxayse yihiin hubka laga farsameeyaa?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijkan isku soo duway ayaa amuurahan u kuur galay. Maxamed, waan u imaan doonaa bambaanooyinka iyo hubka laga sameeyo kiimikadan, laakiin horta marka ugu horeysa, maxay tahay phosphorus?
Marka la baranayo cilmiga kiimikada, waxaa jirta shax laga barto oo la yidhaahdo chemical elements, oo uu soo alifay nin Ruush ah oo Mendeleev la oran jiray. Shaxdaas waxay uga jirtaa nambarka 15aad, calaamadeedana waa P. Waa walax kiimika ah oo aan bir ahayn. Marka ay caadiga tahay oo heerkulka caadiga ah ay tahay, waa wax adag weeye. Marka dadka kiimikada barta ayaa yaqaana. Phosphorus waxay ka mid tahay liiska kiimikooyinka ay bani aadamku yaqaanaan.
Waa tahay Maxamed, haddii sidaasi cilmi ahaan ay u tahay, markaa maxay yihiin marka bambaanooyinkan ama hubka laga sameeyo maadadan la yidhaahdo phosphoruska cad?
Maadadan waa maado sun ah, waxayna ku timaadaa midabyo kala duwan, caddaan ama jaalle ama huruud, waana sida muraayadoo kale weeye, dhexdeeda ayaa wax laga arkaa. White phosphoruska waxa ay u ur eg tahay toonta, waxaana la sheegaa in aanan urka keliya aynan ahayn waxa lagu sooci karo, laakiin waxaa loo isticmaalaa howlaha militariga. Waxay abuurtaa abur marka hubka lagu daro, qarxa caawiya, isla markaasna dabka hadduu qabsado, dab ayaa dhaqsadiiba dhalanaya haddii hubka lagu daro. Dabkaasna waa adag tahay in la damiyo. Waxyaabaha kale oo la sheegaa waxay tahay in hawada oo dhan ay dab ku faafinayso, oo oxygenka marka ay la kulanto ay dabka faafinayso. Walaxdani waxaa isticmaala militariga caalamka oo dhan. Waxay u isticmaalaan markay tababarada iyo gelayaan, qiiqa ay ku dhex dhuuntaan ayaa laga dhaliyaa. Waxay abuurtaa daruur qiiq ah oo qofka dhuunta iyo cuncun kaga keenaya iyo qufac. Hay-adaha mamnuuca ama la socda hubka kiimikada laga sameeyo iyo hay-adaha kale caalamiga ah, liiska waxyaabaha sunta ah kuma jirto phosphorus-ka, laakiin waxaa la sheegaa in ay dhaqsadiiba dab dhalinayso, isla markaasna dabka uu dhulka ku baahayo. Waxaana la sheegaa in ay dhib badan tahay in dabka ay dhaliso in la damiyo.
Waayahay Maxamed, marka sidee ku fidaa marka haddii loo isticmaalay hubkii oo sidaasi loo adeegsanayo, sidee ku fidaa, maxay tahay?
Haddii lagu daro phosphorus, haddii lagu daro baaruudda qaraxa lagu sameynayo, waxyeelo weyn ayay gaarsiin kartaa haddii ay bini aadamka gaarto, taasoo keeni karta dhaawac gubasho ah iyo qofka dhiskiisa dheef mareenka inay gasho. Oogada hadday kaa gaarto, xataa oogada laftirkeeda ayay u gudbi kartaa, dhiska dheefshiidkay gaari kartaa, maqaarka ayay kaa gubi kartaa. Waa walax dhegdhega weeye oo qofka qabqabsanaysa, maqaarka bini aadamka iyo dharkay qabsataa. Markii hawada lagu sii daayo qiiq ayay isu beddeshaa, waxayna waxyeelo gaarsiin kartaa biyaha. Waxay sidoo kale waxyeelo gaarsiin kartaa bini aadamka iyo xayawaanka. Hay-adda la socota xakameynta cudurrada iyo kahortagooda waxa ay ku sheegtaa white phosphoruska ama phosphoruska cad, waxay ku sheegtaa in lagu isticmaalo, inaan lagu isticmaali karin waxyaabaha cunnada ah, in haddii lagu daro hawada lagu sii daayo in ay wasaqeynayso waxyaabaha beeraha ka soo baxa, miraha beeraha ka soo baxa. Hase ahaatee phosphoruska ma waxyeeleeyo abuurka ku yaala dhirta. Dhirta mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa in uu bacarime noqdo.
Waa garta. Marka haddii sidaasi ay khatar u tahay, ma jiraan mucaahadooyin ama heshiisyo mamnuucaya in loo adeegsado bambaanooyinka maadadan?
Marka la fiiriyo phosphoruska noocaana, kii sida dabiiciga u baxay oo buugta chemistryga ku yaala maaha. Kan waxbaa lagu dardaray, chemicals kalaa lagu daray. Chemicalskaas lagu daray ayaa waxa uu asalkiisa ka soo jeedaa dhagax. Dhagaxaas ayaa jira oo dabiici ah, laakiin marka la warshadeeyo waxyaabo kalaa lagu darayaa, waxaana uu noqonayaa marka la fiiriyo qaanuunka caalamiga in lagu isticmaalo meel dad badan joogaan waa mamnuuc. Hase ahaatee qaanuunka waa ogol yahay in la isticmaalo phosphorus, in lagu isticmaalo hawada furan marka ay ciidamadu tababarka iyo sameynayaan iyo marka ay ku dhuumanayaan oo ay diidayaan in la arko oo howlgallada ay sameynayaan. Inta badanna waxaad aragtaa marka dad ay wax afduubaan oo dadka la afduubay meesha ay joogaan la ogaado, bamka la tuuro ee darishada laga geliyo waxa uu ka samaysan yahay phosphorus ayuu ka samaysan yahay, qiiq weeye. Dadka qufac iyo waxba arki maayaan, markaasaa ciidamada ugu daadanayaan. Ciidamadan waxay gashan yihiin wax wejiga ka celinaya. Hubka phosphoruska laga sameeyo lama mamnuucin, hase ahaatee lama ogola in lagu isticmaalo meel ay dad badan oo shacaba joogaan, waxaana loo tixgeliyaa inay tahay dembi dagaal. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u ololeeya waxa ay sheegeen in la diiwaan geliyey inay dhowr dhimasho ka dhacday markii phosphoruska cad lagu isticmaalay goobaha dagaalku ay ka mid yihiin Suuriya, Afghanistan iyo Gaza.
Waay, marka laga tago in loo isticmaalo bambaanooyinka ama hubka, ma jiraan waxyaalo kale oo loo isticmaalo maadadan phosphoruska, Maxamed?
Waxaa loo isticmaalaa sida bacrimi ahaan baa loo isticmaalaa. Cunnada ayaa lagu macaaneeyaa, waxaa lagu nadiifiyaa musqulaha iyo meelaha kale. Waxayna inta badan tahay ahaan jirtay waagii hore cayayaanka ayaa lagula dagaalami jiray. Baaruudda ilmaha mataqaanaa maalmaha feestooyinkii la isticmaalo oo midab midabka leh ayaa lagu daraa. Wadamo badan ayaa hadda isticmaalay noocyo ka badan oo ka mid ah phosphoruska.
Waayahay, colaadan iminka Israa'iil ka taagan Gaza, duqeymaha Israa'iil sida Falastiiniyiinta wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay ku eedeynayso, waxay leedahay waxay isticmaaleen hubkan maadadan ay ku jirto. Israa'iil horey hadda ka hor ma u isticmaashay?
Hay-adda la yiraahdo, hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha la yiraahdo Human Rights Watch ayaa hadda ka hor sheegtay in Israa'iil ay si weyn u isticmaashay phosphorus-ka cad hub uu ku jiro dagaalkii 22-ka maalmood socday ee dhex maray Israa'iil iyo Xamaas. Dagaalkaasi waxa uu bilowday December 27-keeda 2008-dii, wuxuuna dhammaaday January 18-keedii 2009-kii. Warbixintu waxay faahfaahisay in hubkii lagu isticmaalay phosphorus-ka cad in ayna dad rayida ku dhiman magaalada Gaza, laakiin dadka ay ku dhinteen gantaallo, bambooyin iyo gantaalada artilleriga iyo taangiyada iyo hub kale oo fudud. Si kastoo ay tahay, waxaa lagu doodayaa isticmaalidda phosphorus-ka cad ee meel dadku ku badan yihiin inay xadgudub ku tahay qaanuunka bini aadanimada ee caalamiga ah, loona baahan yahay in laga taxadaro in lagu isticmaalo meel dad rayida joogaan. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dabagalka ayaa waxay sheegaysaa in xadgudubyo ay ka dhaceen dagaalka Israa'iil iyo Xamaas, ayna u hayaan markhaatiyaal ku filan in dembiyo dagaal ay dhaceen. Baarayaal madax bannaan ayaa iyagana waxay sheegeen inay ururinayaan macluumaad la xiriira dhinacyada geystay dembiyada dagaalka ee colaadda hadda ka socota ee Gaza u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas, dadka rayidka ah ee la qafaashay iyo in bini aadamka loo isticmaalo sidii gaashaan inay tahay dembiye dagaal ayay warbixintu sheegtay. Sidoo kale waxaa welwel weyn laga qabaa go'doominta ay Israa'iil ku hayso magaalada Gaza, taasoo loo haysto in aynan shaki ku jirin in ay nafta bini aadamka khatar gelinayso, taana ay u dhigan tahay ciqaab dad magaalo ku wada nool oo dhan si isku mid a loo ciqaabayo. Dadka rayidkana lama ogola in ciqaab guud loo geysto.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga, inta ka horeysa nabaadiino.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.